Ciir buu Cerigaabo kasoo cunay oo uu seexday. Reer Cerigaabo nafaqay cunaano, 100 sanay noolaadaano, maasha Allahu yiri. Deetna horey u luloodaa. Markaa ka raalli noqda kaa garweyne lulooday ee ciirtii subaga isku soo cunay. Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Nidaamka aan idiin sharaxayay waxay ku salaysnaydun nidaamka codka. Iminka hadduu Cirra fadhiisto, yaa dalkii kusoo haray? Arab, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Garxajis xil hayaana waa sensitive, waa highly sensitive. Hadduu qabto weeyaan, calallah, hadduu qabto oo jaaniskeedu ay tahay wax yar in, laakiin maamul goboleed noo dhismo jaaniskeedu waa 90%. Qolooyinka iyaga mafaaliyo manhina falanqeeya siday u socdaan. Yaa markaa dalkii haray? Absolutely power Habar Awala oo ciidankii Somaliland iyo cashuurteennii isku hubaysay, iyo Habar Jeclo oo wixii ganacsatadooda, tijaartoodi iyo maalkoodii iyo waxay ciidanka ka qaateenba isku hubaysay ayaa meeshii yaalla. Cod ahaan, military ahaan, maamul ahaan iyo tala ahaanba Garxajis wuxuu bartanka u fadhiyaa xukun toddobadii reer Sheekh Saxaaq ee geedka daaha dabadiisa habeenkii ku qosli jiray ayaa bartanka loo fadhiyaa, xukun iyo xukun la'aanba. Waxa weeye design, waa design. Sabab waxaan oo dhanna imika darajadan waxa gaadhsiiyey waa innaga, waayo kursi baynu soo doonanay oo run inaga ah maanta. Intaasaa wax qalindaarto qaranka burburisay. Liibaan ma burburin, idina maydaan burburin. Waxaa burburisay inaynu nidhi waa markaynii diyaar baanu, cod midaysan, reer midaysan, aragti midaysan. Maanta diyaar baanu noo baneeya kursiga marka iyaga. Intii hore waa layna xukumayo, shacab baynu ahayn. Waxaynu ahayn Isxaaq, Ciidagala, Habaryonis, Balaayo, Xaaji Saalax, Oodweyne, Doctor Xuseen, Doctor Hebel, Doctor Gaboose, Cadaani, Cukuse, hebel kale, hebel kale. Waxaynu ahayn cid walba iska raac baahidan ciid habeenkii. Sabab qorshe weyn loo inoogu galo qaranka laynoogu burburiyaa ma taallo, laakiin maanta run baynu kursigii u doonaynaa. Taasaa qarankii burburisay. Tii jabhaddii SNM burburisay baa burburisay qarankii. Tii dowladdii 60kii layna siiyey burburisay baa maantana qarankii burburisay. Ma saddexdaa qodob baydaan fahmi karaynin? Ma taasaan iskuul idinku diraa? Ma taasaan 6 saacadood life ugu jiraa? Ma intaasaydaan fahansanayn? Oo sheekh iyo shariif, masaajid, aqoon-yahan iyo mutacalim idinkoo isugu jira, beeshaan ka dhashiyo dadkii layga beerow, ma intaasaa 7 sano idiin sharaxaa in mashruucu intaa yahay? Marka mashruucii dad wixii fahansan baa la dhigay oo la yimi oo fartii la walaaqanaya. Wax kalena cadaalo looga qaylin maayo. Haddoo maqlaysaan, fartay dhigaanba far ka jawaaba ayaynu u dhignaa oo fajida lagu xidhayo. Deetna waa la dhaqaaqi laayay. Misaaqaay yaa dagaalaay, yaa hebelaay, yaa gada bursalaynayaay, yaa Awdal State ka hortegayaay, yaa Khaatumo la dagaalamayay. Hadda Khaatumo iyo Awdalba iyagaa samaynaya. Walaalayaal, waxna aynu isku darsanno. May. Walaalayaal, dastuurka noo fura. May. Waa lagu soo diray. Yaa ku soo diray? Ina Samatar waa la soo diray baa la odhan jiray. Markii dambena ururadaa loo furo beelaha darafyada. Haddaa fahanteen, waa markay teenu soo gasho innaga burburinteenu. Marna waa dastuurka uu noo furo. Walaalayaal, waa la soo diray labadan inay tabliiqaynayaan. Intaaba intan idaacaddaa fadhiyey ayay labadaa mashruucba socdeen, inuu ina Khaliif, Allaha u naxariiste, iyo ina Samatar cadow Somaliland oo lasoo diray oo Xamar ka socda ay yihiin. Maalinta yidhahdeen xaq iyaga noo fura. Haddaa maqlaysaan, maalintii Garxajiska dinka soo istaageen layidhi ururadu furano beelaha darafyada, Cali Khaliif muu soo noolaado aan xisbi siine, Cataashaw ka soo taka, beelaha darafyada u baneeya, Isaaq wuu isku soo daalay, in badan buu xukumay, oo suuradii Raadiyo Hargeysa laynoo daaray. Ayaa maqlaysaa, faqaleeyo laayma lagu waramay laynoo shiday inaanu shax degnay. Waxayna shax bay u haystaan. Maba ogaba Garxajis hadduu tooso inuu aabbaha ikhtiraacayay oo ku xidh iyo ku jiqsi iyo fadhiisi iyo ma jirto iyo meel loo dhaqaaqaya ma jirto. Waxaa markaa imika aynu u soconnaa, walaalayaal, waa maamul goboleed in qolo waliba toos u hoos tagto. Ma maqashay? Hay-adaha Nairobi toos u hoos tagto, Bangiga Adduunka toos u hoos tagto, Bangiga Africa toos u hoos tagto. Tooskaa loo hoos tegaya, qaarna hubbay haystaan, qaarna bilaa hubbay noqonayaan. Qorshaha la doonayana waa intaa. Marka qorshaha saddexaad imika inoo hadhay waa ishubayn waynu la haysanaa. Markaa qaranka burburayna innaga inagama burburin, iyagu ka burburay. Iyaguna laba daran mid dooray u noqotay. Waxay u arkeen inaynu dalka xukunno inay u daran tahay iyaga. Innagana waxay noo aragtay in Isaaq 33 sanno cashuurteennuun cunaan oo aynu la xukumayaal noqonno inay doqonnimo inagu tahay, aynu xaqayni dastuuriga hadoorka raadino. Innagana daruuri bay inagu noqotay iyo dan. Markaa waynu qarankii meeshii ka baxa, wuuna ka baxaya. Intaas yaan u tafsiiraa, intaa ayaa far waaweyn ugu dhigaa. Maaf Ingiriisaan ku sheegaa, maaf Carabi baan ku sheegaa. Hayhaat hal weylu lakum. Sideen u tafsiiraa marka intaa? Reerahana dan baa kaliftay, dan baa loo qaban waaya Muuse inuu ururada furo oo Arab iyo Habar Jecla intay meel fadhiistaan u odhan waayeen: Maxaa nagu dulduminaysaa haddaan duminta raalli laysaga ahay?
Dan baa loo odhan waayay, maxaad Laasacaanood u duqaynaysaa? Aynu inagoo qudhaati u nidhi dadku waa isku dan iyo in kala dana. Waad fahantay? Dan cidda loo dan leeyahayna waa adiga. Yaa abna dayuus ka yidhaahda sidaa maaha. Cidda loo dan leeyahay waa adiga. Hadda waa maqlaysaa. Waxaanse la yaabanahay, Ilahay marka wax ku siinaya dadkeedu ku siiya. Dhallinyaradeediibu na siiyey wixii fahamsan, aqoon-yahadkeediibaa wixii fahamsan, inta wax dhigata iyo critical think. Ina fi khalqi samaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yubsiruun. Kuwa waxa weeye cirka iyo samaawaadka iyo Ilaahay wuxuu adduunyada keenay, maa baynaha wamaa bayna asamaawaati waalardi, waxaa loogu talagalay liqowmin yubsiruun buu yidhi. Indhoolihii Ilaahay caamad ahaa kama tegin ee dhagaxa usha ku socday. Albasar baa la yidhi, aragtida fog weeye. Ilaahay markuu wax ku siinaya dadkeediiba ku siiyaa. Dhammaan bulshada belweynta Garxajis 95% aragtida fog bay maanta wax ku eegaan. Aragtida baastada markaan kasoo tago, aragtida dhaqan madax dhaqameedka markaan kasoo tago, aragtida haa naashka naash halkeen ku qabaynaa, halkeen soconnaan, safarnaa, gurigeen dhisanaa, gaadhigeen fuulnaa markaan kasoo tago, aragtida shacbiga ee nafteeda iyo deegaankeeda danaynaysa iyo karaamadeeda iyo sumcaddeeda, aragtidaasi saaka way fahamsan tahay 99%, wayna midaysan tahay. Waxaynanu taagannahay ama ku dunto amayay ku duminay. 30 milyan oo dollarna waanu soo qaadanayna, doorashada diyaar baanu nahay, mana dhacayso. 30kii milyan maamul goboleed baynu ku dhisaynaa. Waa maqlaysaa? Cirran hadduu madaxweyne doonaya, ahlan wasahlan. Hadduu iska tegayana, ahlan wasahlan. Yaa maxaa la isweydiinayaa? Garxajis Islaan madaxweynaha ka noqdo ka darimayse. Markuu Garxajis Islaan xukumo sida Cabdullahi Yuusuf, Xamar baynu geyno, xaggaana iska sharax baynu oran, federaalka ba iska sharax. Maxaa jira walaalayaal? Sitabti Cabdullahi Yuusuf Majeerteen buu madaxweyne u noqday, markii dambena Soomaali weyn buu madaxweyne u noqday. Ka darimayso. Wacasaa an takrahuu shay-an ciroy wahuwa khayrun lakum. Inaad wax karaahiyeysato waa laga yaabaa. Dekadana inagaale, madaarkana inagaalay, arligana inagaale, maalkana inagaale, xoolahana inagaale. Haddaba shirkadaheenna, ganacsigeenna, maalkeenna, maatideenna, caruurteenna iyo hantideenna aynu isu sii hubayno. Taan maanta idinkula dardaarmaya waa hubkaa. Dhallinyaradeenna hubkii ay kala sidayna inala ilaaliya. 500 oo qof oo quraata oo qurba jooga ayaan weydiinaya, qofba inuu qof qaato 4 bilood inuu 100 siiyo. Waa taasina waa iska simple. Ciyaalkeennaasi inaanay meelaha inaga kala noqonin inta la kala baxayo. Waa inta BTS iyo inta gasta taqaana iyo inta dadka ugu dhiiran, iyagana in la baahida laga ilaaliyo inta ay meesha fadhiyaan, maadaama innaga ay noo soo kala yaaceen. Beel ardaa kastaana uu si gaara u wada hadlo ardaagii WhatsAppyada, sidii mashruucii biyahoo kale ee abaarahaynu kaga bixi jirnay. Ardaa waliba waa inuu isu imaado oo Cabdi Ciise oo dhani ay yidhaahdaan intaasoo hub baa la iibinaya, hebel baa mas-uul ka noqonaya. Iibsashada hubku waa shayga koowaad. Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay, Geeska Afrika hub looga baahan yahay, waqooyiga hub looga baahan yahay, habraha u baahan. Qorigaaga 1400 waxaanu ku daraynaa 300 oo kaloo dheeraada. Ahlan wa sahlan. Daaqaduhu furan, albaabadu furan, Yamantu furan, qaranku furan. Waxa soo hadhay ee qaran lagu tilmaamayana inta ay Habar Awal hayso madani maaha, ummadday ka dhexaysaa, iyadase waa u madaniyo, iyadaa isku ilaalinaysaa. Waxaynu leenahay waa wada leenahay, waa halkii tima caddee intaanu haysanana annagaa le. Marka intaa markaynu isku boobno, aynu kala qaadanno, boowe intiina soo iibsada. Dadku waa isku dan waana kala dan. Waxaa maanta Puntland iyo Khaatumo ka dhex socdaa waa isku dan waana kala dan. Sheekh Isxaaq iyo jamhuuriyad iyo laan iyo intanay ka dhacday iyo walaal iyo may walaalayaal. Garxajis dantiisa khaasa ayuu rabaa. Daarood Ismaaciil baan isku danahayn saaka, Majeerteen Danay iyo madaxweynaha Khaatumaan isku danahayn saaka. Dadku waa kala dan waana isku dan. Waad fahamtay? Nabaddu waa inoo wada dan, kala noolaanshu waa inoo dan, wada noolaanshaha sax iyo dastuurkii lagu ballamiyo doorasho inaad qabataana waa inoo wada dan. Dantaana adaa dan gaara ku qaba oo biishada. Hay odhan markaa doorasho la qaban maayo, hay odhan waxbaa qushqushay, hay odhan dushaadan ciidan ku samaysanaya. Hadday burburto, who cares? Hadday dhisnaato, who cares? Dalka markaygaan xukumaya. Markaa labadaba way noogu badisaa, dub iyo daabac labadaba annagaa leh. Jeesta godkaa degtaba annagaa degan, waanu sii fadhinaa. Labadaba diyaar baanu unay, waanu degnaa. Haddaad dagaal doonayso, haddaad la kala dirayo maamul goboleed, waanu degnaa. Haddaad Xamar diyaar u tahay, waanu degnaa. Haddii doorasho la qabanayo, waanu degnaa. Wax intaa udhexeeya garan mayno. Wax intaa udhexeeya dee waxayni xilka lahaaye. Ahlan wa sahlan, soo diyaar garow. Yaa laga iibinaya waaliyo wareer. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayo, waa qolama?
Waa Dhulbahante.
Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada.
Allah yasalimak, waan idin salaamay adiga iyo bulshadaada Liibaan Samatalis Soomaaliyeed dhammaantiin. In yar baan rabaa inaan dadejiyana, meelo badanna taataabto, reerna ka hadmaayo sidaad sheegtay.
Saxa, reeruhu idaacadun baa la ogolay.
Ha, marka horta waan idin salaamayaa. Waxaa isqabtay siyaasado badan oo qoloba dhinac u waday. Qaranka Somaliland waxaa maamulayay jeegaan muddo dheer, ilaa iyo dee burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey. Waktiyo badan oo kala duwanna way soo martay. Ugu dambeyntii, sida adiguba aad in badan ka hadashay, jeegaani waxay istustay inay maamusho qaranka, kana ilaaliso Garxajis, kana ilaaliso cid kasta oo ama darafyada ha noqdaan Dhulbahantay ama qoladayada Dhulbahante ama qoladii kale galbeedka sii xigtay, sidaana ay ugu badisay iyaga. Marka qorshahaasi waktigiisii inuu soo dhammaaday way u muuqataa. Haddaanu nahay qoladayada, waan soo hadal qaadi karaa baan umalaynayaa beel ahaan.
Dhulbahante, ha.
Qoladayada Dhulbahante, Harti annaga intii noo timi annaga maanta xadhigeeda hayna. Ciidankeeduna majority wuu joogaa goobta Buqdharkayn iyo ereyada furintu tahay maanta. Colaad iyo nacayb Isaaqna laguma jiro ama beelaha ree awowgii ee na dhalay, laakiin jeegaani way wadaa, nacayb bay doonayaan, dagaal bay doonayaan, meelna aan lagu gaadhayn. Annaguna taa dooni mayno. Dagaalku markuu bilowday, haddaanu nahay beesha Dhulbahante, Garxajis waanu gaar baan uga saaray. Waxaanu uga saarnayna ujeeday ahayd inaanay helin wax lagu eedeeyo ilaa iyo dee halgankii SNM wax ka dambeeyo lagu eedeeyo oo beeshaasi ama ay gacan ku qabatay ama awoodani ay ugu jirtay. Laakiin waxaanu ku ogeyn caqli iyo xilkasnimo iyo dee waayeelnimo iyo talaanu ku ogeyn. Taa waanu sababtaan uga saarnay oo gaar uga dhignay bay ahayd. Maalinkii Gooja Cadde laga soo baxay ee dagaalku dee uu dhammaad ahaana, beel baanu kala dhex baxnay reer Sheekh Isxaaq, beesha Habar Jeclo. Caqligoodana waanu ogey, awoodoodana waanu ogey, waxay la soo noqon doonaana waanu ogey, taariikh inaanu dee wax markhaati gelinana waanu ogey.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Garaad, taariikhdaad.
In yar ma ku daraa, Liibaan? Raalliya.
Haye.
In yar intaan ku daraya waxay tahay, war reerka la yidhaha Garxajisow, waad aragtaan xaaladii meelashay marayso. Annaguna dee ma doonayno wax dhibaato iyo nacayb iyo dagaal sii socda ma doonayno. Qarankii waxaad ku badbaadin kartaan ama wax ku xukumi kartaan inaad maanta fadhiga ka kacdaan oo ama aad u diyaar garowdaan arrinta qadhaadh oo ah inaad ama nabad dhalisaan ama la dhiilgaraysaan nimanka la sheegaan ama meel uun waa inaad fadhiga waa inaad meel uun uga kacdaan.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, pointigaaga waa kaleer. Anigu cidna maanta jeegaan odhan maayo, waktigii la odhan jiray waa jeegaan ayaan wadi jiray. Iminka laakiin beelo ima sheegtaan, ereygiina lama yidhaahdo. Markaan taariikh idinka sheekeynay, kelmadda jeegaan waktigaasay ahayd, waana taariikhdan kasoo sheekeeya. Haddii caawa dad yidhahdaan jeegaan baynu reer hebel isku nayna, labadaas jeegaantun baynu deetana sheegayna anu ciday doonaan ha noqdaan. Laakiin anigu qaabkii reer Sheekh Isxaaq wuxuu qorsheynayeen eliitkooda, maaha shacbiyadda. Shacbiga reer walba siyaasadda lama socdaan, sida qaar badanoo dee beelweynta Garxajsiba wixii aanay la socon. Laakiin kuwan anigu eryadaa waa eliitka qaabkan u qorsheeya. Eliit waxaa la yidhahdaa horgalayaasha qabiilada iyo reeraha oo siyaasiyiin, ganacsato Iyo mustambeed isugu jira. Wana fahantaan taan ka hadlayo. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum, Liibanow.
Wacalaykum asalaam.
Waa Garxajis.
Haye, soo dhawow.
Waan dhaweyn adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxoogaa waqti aan u yaro baahnay anugu runtii dhowr qodob baan doonaya in isdul taago. Marka koowaad, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad leh ina garansiiyey maanta halka ay danteenu ku jirto. Sidoo kale waxa weeyaan rag aad la mid tahay oo waxa weeyaan baraha bulshada ku raise gareeya, Ilaahay subxaana watacaala inagu simay ayaa horta mahad leh. Iyo intaa marka ka imaado, Libanow, battle of awareness baan ku jirnaa. Dagaalku wacyiga horta waxa weeyaan kama soo haro. Markaa waxaan aad iyo aad iyo aad, ma garanaysaa, ku boorinaya dhalinyarada Garxajis, kuwa qolqolka jooga iyo kuwa qurbaha joogaba, waxaasoo waxa weeyaan platform adduunka maanta ka jira iyo social media inay uga faa'iidaystaan waxa weeyaan wacyigelinta reerkooda. Sida xaqiiqda ah, anigu waxaan ahay ragga ka howlgala baraha bulshada. Dad badan oo waxa weeyaan aad moodo inay ka dhacsan yihiin ama aan la haysan marxalka markaa la marayo oo reerka ayaan arkaa. Taasna waxaa lagu daaweyn karaa uun waxa weeye wacyiga oo kor loo qaado, in lagu celceliyo oo hoga tusaaleyn iyo maxaan ku dhahayay dhacdooyinka marba taariikhaysan marna siyaasadaysan horta waxa weeyaan tooshka loogu qabto. Intaa marka ka imaado, Libano, sida xaqiiqda ah, dareen runa oo waxa weeyaan adaa dee yidhi beelaha soo hadal qaadinaya, anoo taa iska ilaalinaya, haddana dadyo badan oo maanta waxa weeyaan af badan oo kala kala nooca nagula hadlaya tay ka siman yihiin. Baaritaan aan ku sameeyey baan horta halkan idinkula wadaagaya.
Waa kursiga cad.
Sida xaqiiqda ah, ninka maanta waxa weeyaan dagaalamaya ama dagaal waxay xaydanaya, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshan uu waxa weeyaan dagaalka inoogu sheegayo inuu isu hubaynayo inaan waxba ka jirin baan sheegaya. Waxaan sheegayaa cidda waxa weeyaan sheekadu ku wareegsan tahay ama qorshe u dambeeya aad moodaa in laisla ogyahay uu kasoo socdo horta waa dadkan Garxajiska la dhaho. Arrintaasoo ku noqotay nimanka meesha jooga ee waxa weeye maryaaloolka ah zero sum game waxa la dhaho, ama shul ama shul ayay ku noqotay. Taasaa keentay, sidii aad adba sheegtay, qolana inay si systematic ah oo waxa weeyaan shaarkii dowladda isku hubayso, qolana waxa weeyaan qaab beelaysan hubkii dowladda loogu wareejiyo. Wararka waxa weeyaan dee xaqiiqda ah ee aynu helayna waxa weeyaan waan ma garanaysaa, maadaama dagaal beeleed oo lagu gungaarayo oo meel lagu gaarayo aanay jirin, inay iska imanayso haatanna ay waxa weeyaan kaaheeda inoo muuqdo. Meesha qura la isugu soo jeesanaya waxa weeyaan waa intan internalka ah dadkeena. Markaa anoo aada iyo aada u cambaaray.